اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد يا طالع السماء.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya darsigeennii saddexaad ee kitaabkeennii cadirta ama siirada rasuulka ka hadlayay sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wa bacdu, fa aquulu huwa sayidunaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib, wasmuhu Shaybatu lxamdi, xumidad khisaaluhu saniya, ibnu Haashimin, wasmuhu Camru bnu Cabdimanaaf, wasmuhu lmuqiiratu aladii yantami lirtiqaa'u liculyaah. Wa bacdu, intaa bacdigeed markii laga soo sheekeeyey ee muqadamadii kitaabka, fa aquulu waxaan leeyahi uu yidhi sheekhi kitaabkaa qoray, huwa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam sayidunaa, annaga sayidkeennii weeyaan, waa midkii noogu sarreeyo noogu fadliga badnaa. Muxammadun ayaa la yidhaha magaciisa. Hadda meeshaa waxaa ka bilaabanaya abtiriska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abtiriska Nabi Muxamed baanu dersigan ku baranaynaa ama cadirta labaad siirada qaybtan. Wuxuu kitaabku uga hadlayaa abtiriska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bacdu, intaa bacdigeed, fa aquulu waxaan leeyahay huwa Nabi Muxamed sayidunaa, waa annaga sayidkeennii. Muxamed ayaa la yidhaha magaciisa, ibnu Cabdillaah, Cabdillaahi wiilkiisii ahay, nabiga aabihiisa Cabdillaahi la yidhahda, ibni Cabdilmualibi, Cabdulmualib wiilkiisii ahay. Cabdullaahi yaa dhalay? Cabdulmualib. Cabdulmualib marka magacaa ah maalin buu u baxaye, Mualibku waa adeerkii, laakiin magaciisa Cabdulmualib lama yidhaahdo, ilaa Mualib addoonkiisii sabab bay ku baxday, sabab bay ku baxday. Laakiin wasmuhu Cabdulmualib, magaciisa Shaybatulxamdi yaa la yidhahdaa, Shaybatulxamdi. Cabdulmualib ayaa mashhuur noqday, laakiin Mualibku waa adeerkiis, asaga magaciisana waxaa la yidhaha Shaybatulxamdi. Xumidad waxaa la mahdiyey khisaaluhu, axwaashiisa iyo arrimihiisaa la mahdiyey, khisaalkii assaniyatu ee sarraysay weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa Cabdulmualib, Cabdulmualib baa la yidhi, waa macnaha magaciisa rasmiga maaha, Shaybatulxamdi ayaa loo yaqaan baa la yidhaahdaa. Shaybatulxamdi sababta loogu bixiyana insha Allah waan ogaa doonaa, gadaal baan ka ogaa doonaa. Waxaa la yidhi Shaybatulxamdi sababta loogu bixiyo waxa weeye adeerkiis Mudalib ayaa Madiino uu ka soo raacay, makay soo wadaadeen isagoo yar, daabadda oo wato ayuu gadaal ka saarnay, aad buuna u qurux badnaa. Waxaan rabaa bihay-atin rathatin ay hiyaabuhu khaliqa, wuxuu ku sugnaay baan rabaa dhar baaba'san ayuuna wata. Macnaha waxa weye Cabdulmudalib Shaybatulxamdigaan. Marka waa la weydiinayo, waxaa la dhahaya wiilkan yuu yahay? Fa kaana fa yaquulu wuxuu ahaa, fa yaquulu wuxuu dhahaya dhe huwa asagu Cabdi, waa addoonkaygu dhahay. Sababtay ku baxday Cabdulmudalib saas weeye. Xayaa an yaquula ibna akhi, wuxuu ka xishooday inuu yidhaahdo walaalkeeyaa dhalay. Markii Maka uu yimid oo waxa weeye wa axsana min xaalihi adhara annahu ibnu akhiih, fakadalika qiila lahu Cabdulmualib, saasaa loo yiri buu leeyahy. Marka adugu cala Cabdulmualib asbaabo kaloo loo yirina waa la sheegay, laakiin taasaa macnaha kamida weeye. Cabdulmualib wasmuhu magaciisa Shaybatulxamdi baa la yidhaha. Xumidad waxaa la mahdiyey khisaaluhu, axwaashiisii baa la mahdiyey, Khisaalkii assaniyatu ee sarrayday weeyaan. Yacni waxa weeye arrimihiisa sarreeya waa la mahdiyey, oo sidaasaa macnaha waxa weeye magacaasuu leeyahy. Assaniyatu ifidda iyo nuurka iyo sarraynta loo nisbeeyey. Cabdulmudalibkaasoo ibnu Haashimin, Haashim wiilkiisii asaguna ahaa. Wasmuhu Haashim magaciisa Camar baa la yidhaah. Haashimkaasoo ibna Cabdimanaafin, Cabdimanaaf wiilkiisii ahaa. Wasmuhu Cabdimanaaf magaciisana Almuqiiratu baa la yidhaahdaa. Alladii muqiirahaasoo yantamii yuntamaa loo nisbeeyo alirtiqaa'u koraynta liculyaahu sarrayntiisa, sarraynta uu sarreeyo oo qof sharaf badan oo sarreeya oo qiimale ou yahay daraaddeed ayaa waxaa loo nisbeeyaa inuu yahay qof macnaha qiimo badan oo sarreeya inuu yahay baa loo nisbeeya. Ibnu Qusayin, Cabdimanaafkaasoo ibni Qusayin, Qusayi wiilkiisii ahaa. Wasmuhu Qusayi magaciisana Mujamicun ayaa la yidhaahdaa. Sumiya waxaa lagu magacaabay biqusayin litaqaasiihi, fogaantiisa daraaddeed ayaa loogu magacaabay. Fii bilaadi Qudaacata, reer Qudaaco, fii bilaadi Qudaacati, reer Qudaaco bilaadooda uu ku fogaaday, bilaadaasoo alqasiyata, fii bilaadi Qudaacata alqasiyata ee fogaanta loo nisbeeyey, reer Qusaacahaasoo alqasiyata ee fogaanta loo, macnaha meel fog deganaayeen weeyaan oo Maka ka fog, waxay ka fog yihiin waa Mako. Ilaa an acaadahu Llaahu, Ilaahay intuu ka soo celiyo, ila alxarami, xaramka intuu u soo celiyo, xaramkii almuxtarami ee la xurmeeyey, oo faxamaa markaasu wuxuu ilaaliyey ximaahu, waxyaabihiisa la dhowro oo mamnuucaadka oon la taabo karin ayuu ilaaliyey. Xaramku aada u xurmay jira wey. Ibnu Qusayigaasoo ibni Kilaabin, ninka la yidhaah Kilaab, eeyahow macnaha aada u jeclaay baa la yidhaahdaa, wiilkiisii ahaa. Wasmuhu Kilaabkan magaciisa rasmigaana Xakiim baa la yidhahdaa. Ibnu Kilaabkaasoo ibni Murata, Mura wiilkiisii ahaa. Murahaasoo ibni Kacbin, Kacb wiilkiisa ahaa. Kacabkaasoo ibni Lu'ayin, Lu'ayi wiilkiisa ahaa. Lu'ayigaasoo ibni Qaalibin, Qaalib wiilkiisa ahaa. Qaalibkaasoo ibni Fihrin, Fihri wiilkiisa ahaa. Wasmuhu Fihriga magaciisa Qurayshun baa la yidhahdaa, magaciisa rasmiga ah. Wa ilayhi, Fihrigan ama Qurayshkan xaggiisa, tunsabu loo nisbeeya albuduunu, yacni qabaa'ilkii iyo badniyaalkii alqurashiyatu, reer Quraysh loo nisbeeyey. Wamaa fawqahu, Fihri wixii kasii koreeya abtiriska Kinaaniyun baa la yidhahdaa. Wixii Quraysh oo dhan kasii koreeya reer Kinaani ayaa la yidhahdaa, reer Kinaaniyun. Kamaa janaxa, siday u soo iisheen, ilayhi maagaa xaggiisa alkathiiru, in badan oo culummada abtiriska taqaano ka mid a, oo wartadaahu maaga uu ka raadi ahaaday. Kinaanigaas waxaan rabaa Fihrigaasoo ibni Maalikin, Maalik wiilkiisa ahaa. Maaligaasoo ibni Nadri, Nadri wiilkiisa ahaa. Nadrigaasoo ibni Kinaanata, Kinaana wiilkiisa ahaa. Kinaanahaasoo ibni Khusaymata, Khuzayma wiilkiisa ahaa. Khusaymahaasoo ibni Mudrikata, Mudrika wiilkiisa ahaa. Mudrikahaasoo ibni Ilyaas, Ilyaas wiilkiisa ahaa. Wa huwa Ilyaas awalu man, qofkii ugu horreeye weeye, ahdaa hadiyeeyey albudna, geela, ila arixaabi, makaanadii iyo buqcooyinkii alxaramiyati, xaramka loo nisbeeyey, qofkii ugu horreeyey hadiye usoo dhiiba ayuu ahaa. Wa sumica, waa la maqlay, fii sulbihi, Ilyaas dhabarkiisa, annabiyu, nabigaa laga maqlay, sala allahu calayhi wasalam, dakara Allaha, nabigu xaal uu Ilaahay xusayo oo tacaala sarreeye, oo walabbaahu, Ilaahay oo u talbiyeysanayo. Nabi Maxameda dhabarkiisa codkiisa laga maqli jiro weeyaan. Yacni intuusan rasuulku halkaa markuu soo marayay, intii ninkaas adduunyada markuu joogay Ilyaas, ayaa Nabi Maxamed oo adkaan akrinaya dhabarkiisa laga dhex maqli jiray. Karamaadka macnaha waxyaabaha ka daahiro cajiibka ah, mid walba waxbaa ka daahiray ay kamid taha looga jeedaa.
Ilyaaskaasoo ibni Mudara, Mudar wiilkiisa ahaa, Mudarkaasoo ibni Nisaarin, Nisaar wiilkiisa ahaa, Nisaarkaasoo ibni Macaddin, Macaddi wiilkiisa ahaa, Macaddigaasoo ibni Cadnaana. Wa haadaa abtiriskan hadda aan soo sheegnay waa 20 nabigeenna calayhi salaatu wasalaam awowyaalkiisa, macnaha ajdaadu rasuulillahi baa looga jeedaa. Aabbe wixii ka dambeeya waa awowayaal, soo ma aha? Wa haadaa nasabka hadda aanu soo sheegno 20-ka ah oo xadiidka nabigaba ku qoran calayhi salaatu wasalaam, silkun tix weeyaan, waa abtiris tixan, silkigaasoo nadabad ay tixday faraa'idahu jawhartiisa banaanu sunnati, sunnada Nabi Muxamed faraheedii baa tahay. Banaanka asaabicdaa la yidhahdaa. Sunnadii assaniyati ee nuurka loo nisbay. Saniya hadda korna waa soo marnay, yacni iftiin a looga jeedaa, macnaha iftiin iyo nuurka. Sunnadii rasuulka waxaa laga dhigay wax fara leh oo wax tixaya, yacni sunnadii Nabi Muxamed baa sugtay baa looga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Ilaa wixii faraha lagu tixa ooba shay kooban oo la yaqaano, soo ma aha? Sunnadii saxiixa aheed ayaa tixday oo sidaa isku daba dhigtay abtiriska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa rafcuhu ila alkhaliili Ibraahiima amsaka canhu shaaricu wa abaah. Wa rafcuhu, nabigoo loo kor yeelo sala allahu calayhi wasalam, ila alkhaliili Ibraahiima ahaa, waa cadfu bayaan, yacni Nebi Ibraahim Nabi Muxamed in abtiriskiisa la gaarsiiyo. La gaarsiiyo maxaa looga jeedaa? Ilaa Cadnaan sida hadda loo soo tixay, inta la sii wado odayaasha la tiriyo hal hal ilaa Nebi Ibraahim in lagu geeyo. Amsaka waxaa ka afaystay canhu rafcigaas ashaaricu, nabigeennii shaarica ahaay Nabi Muxamedaba diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa abaahu, waanaba diiday, waa ka joogsaday oo waa ka afaystay, waana diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cadnaan lama dhaafi karo, yacni nabigu inuu Nabi Ibraahim abtiriskiisu galo dood kama taagna, Nabi Ismaaciil inuu galona dood kama taagna, Nabi Aadam inuu sii maro war kama taagna, laakiin in la tiriyo, la tixo, la sheeg sheego oo Cadnaan la dhaafiyo rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Lama dhaafi karo weeye, maxaa lama oqon karo, wax intaa ka badan lama oqon karo. Wa Cadnaanun, Cadnaan oo awowga 20aad ah, bilaa raybin, shaki la'aan, raybkaasoo cinda dawil culuumi, culuumta kuwa u saaxiibka agtooda ahaaday, culuumtii annasabiyati abtirka loo nisbeeyey. Ismaaciilu ila nisbatuhu wa muntamaahu wa muntahaa. Wa Cadnaanun, Cadnaan nisbatuhu abtiriskiisu iyo wa muntamaahu nisba sheegashadiisa iyo wa muntahaahu yoolowgiisu ila dabiixi ayuu u ahaaday Ismaaciil ahaa, bilaa raybin, shaki la'aan, shakigaasoo cinda dawi lculuumi annasabiya. Ujeeddadu waxa weeye Cadnaan Nabi Ismaaciil buu asagoo abtiriskiisa galaa, addabiix oo Nabi Ismaaciil looga jeedo waa sida loo badan yahay. Weliba dabiix waxaa la isku khilaafa, ma Nabi Isxaaq buu ahaa mase Nabi Ismaaciil buu ahaa? Nabi Ismaaciil baana loo badan yahay macnaa inuu ahaa, ilaa labadaba Nabi Ibraahim baa dhalay calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Marka Cadnaan abtiriskiisu nisbatuhu wa muntamaahu wa muntahaahu ilaa dabiixi Ismaaciil buu u ahaaday, yacni halkaasuu abtiriskiisu ku yooloobaa Cadnaan bilaa raybin, shaki la'aan, shakigaasoo cinda dawi lculuumi, culuumta kuwa u saaxiibka agtooda ahaaday, culuumtii annasabiyati abtiriska loo nisbeeyey. Halkan waxaa ka bilaabanaya fa acdimtaa ha jooge, bal intaan aan wax yar sharaxaadeeda kusoo laaban abtiriskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam abtiriskiisu waa abtirisyaalka midka ugu fiican baa la yidhaahdaa abtiriska rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waana 20-kaa hadda aan soo sheegnay ajdaadda nabigu calayhi salaatu wasalam, inta nabigu tiriyey: Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacbin ibni Lu'ayin ibni Qaalibin ibni Fihrin ibni Maalikin ibni Nadar ibni Kinaana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Waa 20 weeyaan. 20-kaas mutafaq baa lagu yahay, laakiin lama dhaafin karo.
Wuu diiday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intaa in la dhaafiyo, Cadnaan lasii dhaafiyo oo ilaa Ibraahiima siwadaa la yidhaahdo ma la ogola weeyaan. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka abtirisyaalka badiyo oo sii badiyo halkaa sii dhaafiya, min haahunaa kadaba nasaabun buu nabigu dhihi jiray. Cadnaan laga bilaabo kuwa abtiris nasabtirinta badan oo dhaafiya halkaa been bay ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Marka lama dhaafi karo weeyaan. Laakiin ilaa nabigu inuu Cadnaan tago mutafaqa lagu yahay, inuu Nabi Ismaaciil iyo Nabi Ibraahim sii marana waa laysku raacsan yahay. Inta u dhaxayda waayo shayga la diidan yahay oo la yidhi nabigu waa ka joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo laaban sharaxaad yaroon ugu laabanno oo awowayaalkan awow walba aan ka sheekeyno. Markii aan intaa ogaano ayaan qaybta labaad fasirkeeda iyo waxaanu gudbi doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam intii walaal ou lahay, intii eeddo u lahay, abtiyaalkii, carruurtuna waa nooga dambayn doontaa insha Allah. Darsigeennii saddexaad ee kitaabkeennii mawlidka ama cabirta ama siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaas baan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.